Madaxtooyada Ruushka ayaa sheegtay in Madaxweyne Vladimir Putin uu khadka taleefanka kula hadlay dhiggiisa Turkiga, Master Rajab Tayyip Erdogan, isla markaana u sheegay in aanu Ruushku joojin doonin weerarka ilaa ay Ukraine ka joojinayso weerarada. Madaxtooyada Ruushka ayaa intaasi ku dartay in Putin uu sheegay in dagaalku uu socon doono sidii loo qorsheeyey, kuna soconayo wakhtigii iyo jadwalkii loo qoondeeyey. Dhinaciisa, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Axaddii ku booriyey dhiggiisa Vladimir Putin inuu ku dhawaaqo xabad joojin si heshiis nabadeed loo gaadho. Qoraal la soo saaray kadib wadahadalka dhanka khadka telefoonka ee dhex maray labada madaxweyne ayaa lagu sheegay in Ankara ay diyaar u tahay inay gacan ka geysato xalka nabadeed ee iskudhaca labada dhinac. Bayaanka ka soo baxay madaxtooyada Turkiga ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Erdogan uu gaadhsiiyey dhiggiisa Putin in Turkigu diyaar u yahay dardargelinta sidii xal looga gaadhi lahaa dagaalka. Sabtidii lasoo dhaafay, madaxweynaha Ruushku waxa uu sheegay in ciidankiisu u dhow yahay soo gebagabaynta burburinta xarumaha militari ee Ukraine. Wuxuu sheegay xilli uu ku guda jiray booqashada xarun tababar in go'aanka lagu qaatay howlgalka militari ee Ukraine uu ahaa mid adag. Putin ayaa sidoo kale sheegay in hadafkoodu yahay in ay Ukraine ka dhigaan mid dhexdhexaad ah, hubkana ay ka dhigaan, isagoo carrabka ku dhuftay in ay daruuri tahay in dhexdhexaad laga dhigo Ukraine si aanay ugu biirin gaashaanbuurta NATO, isagoo Putin sheegay in haddii Ukraine ay ku biirto NATO ay keeni karto dagaal weyne ka dhex qarxa Ruushka iyo NATO. Putin ayaa carrabka ku adkeeyey in dagaalka militari ee Ruushku aanu ku koobnayn Donbas oo keliya, isagoo arrintaasi ku sababaynaya hubka ay ciidamada Ukraine u helaan sida joogtada ah. Putin ayaa caddeeyey in ciidamada Ruushku ay u jeesteen qaabkii loo burburin lahaa xarumaha iyo saldhigyada ciidamada Ukraine. Sidoo kale, Putin ayaa sheegay in ciddii ku baaqda xayiraadda duulimaadyada hawada Ukraine ay ka dhigan tahay shuraako ay ciddaasi kula shuraakoobayso Ukraine dagaalka ka dhanka ah Ruushka, isagoo sheegay in cunaqabataynta dalkiisa lagu soo rogay ay ka dhigan tahay dagaal ka dhan ah Ruushka, sidaasi awgeedna uu Ruushku amray ciidankiisa nukliyarka inay heegan buuxa galaan.